Cadowga Somaliland waxaan leenahay, Ilaahay intaa ka baqdaan. Dhib la geystaa aakhira seeg unbay keentaa, cadaab unbay keentaa. Dadkan dariska noo ah ee Harti ee lagu ciyaaray, ee la burburiyey, ee la qaxiyey. Waxaan ka soo jeedinayaa laba qodob oo koob kooban. Qodobka koowaad, reer Somaliland waxaan ugu bishaaraynayaa in aynu galay doorasho. Doorashadaasi dadku mala macnayaal badan bay u yaqaanaane, waa mid qura. Waa doorasho aynu ku dhisayno dowlad. Waxaynu gelaynaa wax kale maahee, waa doorasho. Doorashadana dowlad baa lagu dhisaa. Dowlad baynu maanta dhisanaynaa oo aynu kala dooranaynaa saddexda musharax ee tartamaya. Marka waxaan ugu bishaaraynayaa reer Somaliland in aynu waxan kale oo dhan ka baxno. Qabyaalad uma baahnin, in la yooyootamo uma baahnin, dad wada hadlo uma baahnin, dad wada isu jawaabo uma baahnin, dad qaarba mowqif leeyihiin oo mowqifkooda ee soo celcelinayaan uma baahnin. Waxaynu u baahannahay inaynu dowlad dhisanno. Dowladdana waxaynu ku dhisanaynaa codka aynu bixinayno. Taasaan reer Somaliland ku baraarujinaya. Waayo, dowladdu maxay inaga matelaysaa? Xagga dabadday inaga matelaysaa ee adduun weynaha, oo xagga gudaheenna inoo matelaysaa, oo xagga cadowga inaga matelaysaa. Dowladda aynu samaysanayna malaha siyaabo badan baa dadka u eegaane, siyaabaha aynu dowladda u dhisanayno siyaabaha aan sheegay baa ka mid ah. Marka ay sidaa tahay, waxaynu u baahannahay oo aynu doonaynaa inaynu codka u dareerno ceeb la'aan, innagoo aan waxba xasaradaynaynin, innagoo aan isu fiirsanaynin, innagoo aan inagu gudaheenna is eegaynin. Waayo, haddaynu gudaheenna ku mashquulno, dee dabadeenniibaa badan oo cadowbaaba jiro oo adduun weyn oo dhan baaba ina daawanayo. Oo maanta doorashada wax la yidhaahdaa dee meesha ay ka dhacayso indhaha caalamka o dhan baa eegaye, indhihii caalamka o dhanna waa ina soo eegayaane. War bal dadka gudaha iyo xasaradda iyo xasaasiyadda kicinaya, waxaynu leenahay war dowlad baynu dhisanaynaa, dowlad ayaynu dhisanaynaaye aan soo wada jeesano. Taasaan ku baraarujinaya reer Somaliland. Waxaan kaloo ina si gaara u baraarujinaya deegaanka aan ka soo jeedo oo ah Sool iyo maxaan idhahdaa Burco, Togdheer iyo maxaan idhahdaa Buuhoodle, inta ay ka degto beeshaydan ballaadhan. Waayo, maxaan saa u leeyahay? Beeshaydu baraarujin gaar ahaaneed ayay u baahan tahay. Maalin walba mid laablakacahi hadduu idinku soo dhex dhaco waa ku jaawareereysaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa beesha tani marka hore waa beesha aan weligeed intii ay Soomaaliya jirtay ka maqnaan golayaasha ay taladu ka go'do. Beeshana ka soo jeedo oo ah beesha Solomadow, golayaasha ay talooyinka Soomaalidu ay Somaliland ka go'do waa beelaha aan weligood ka maqnaan, laakiin maanta ka maqan golaha baarlamaanka. Taasina ay sababtay talaxumo ka timi madax dhaqan ama hogaamiyeyaal ama odayaal ama magaranaysaayey aqoon-yahano, cid kastaba magacay doonaba ha yeeshaane, kala jiijiitay. Taasina ay keentay in xildhibaanadii ilaa iyo intay Soomaaliya jirtay fadhiyey baarlamaanka ay maanta beesha u soo bixi waayeen Solomadow. Taasina ay tahay khilaaf hoose iyo hubsiina la'aan dadku aanay hubsanin cidda wadda masiirkooda. War maanta waxaan idiin sheegayaa, deegaankaan ka soo jeedow, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer baa degtaan, saddex gobol baa kala degtaan. Maanta inaad baarlamaankii Somaliland ku yeelan weydaan xildhibaano nasiib darra idiin tahay. Wax hore u soo dhacayna maaha. Inkastoo baarlamaanka maanta jooga uu noqday baarlamaan fudud oo dhallinyaro maskax fudud oo aan fiirsanahayn waxa ay u joogaan meesha, haddana waa ka maqannahay innagu. Yaanay dib u dhicin. Maanta dowladda aynu dooranayno waa inaan ka fiirsannaa kuwii hore aynu ku khasaarownay ama aynu codkii hore aynu qubnay ee aynu garanayno meesha aynu marinay. War maanta codka yaynaan qubina, aan dowlad ku doorano. Maanta deegaankayga waxaan leeyahay, maanta codkeenna yaynaan qubine, aan ku doorano dowlad, dowlad aan ku doorano.
Wax inoo qabata oo deegaankeennu waa deegaan xasaasiya, waa deegaan gobollo badan la derisa, waa deegaan Etoobiya la derisa, waa deegaan Soomaaliya la derisa, waa deegaan Puntland la derisa, waa deegaan howlo badan, waa deegaan, maxaa idhahday, cadow badani uu hareeraha ka xigo, waa deegaan, maxaan idhahdaa, aynu garanayno xaaladiisa, cid walibana og tahay. Maxaynu kaga bixi karnaa innaga oo meel adag ka buuxsana taladeenna marka ay siyaasiga tahay? Deegaankaygana saasaan ku baraarujinaya. Soomaalida kale ee caalamka joogtana waxaynu leenahay Somaliland xasaradu ma baahne, wax dhisay u baahantay. Soomaaliyana xasaradu ma baahne, wax dhisay u baahantay. Cadaawadan dadka la isu geliyana dadka inaa ka daysaan bay u baahantay. Soomaali meel ay joogto waxaad moodaa inay iyadu uun isku mashquushay oo caalamka kale inay la baratintay ahayde, oo inay dowladaha kale ee caalamka la baratintay ahayde, inay Soomaaliyadu isku mashquusho, weliba isku mashquusho ka ugu xun oo ah dhiig maalin walba daadinaya. Soomaalidana waxaan ku baraarujinaya iyadana inay ka waantoobaan. Soomaaliyana uma baahna dhiigo, waa waalahayo. Somalilandna uma baahno oo wataanu ku noolahay. Waxa weeye Soomaalina saasaan ku baraarujinaya. Cadowga Somalilandna mid uun baan leeyahay, waxa weeyaan cadaawadda Somaliland in badan bay soo shaqaynaysa oo may faa'iidin, haddeerna faa'iidi maysa. Cadowga Somaliland waxaan leenahay Ilaahay intaa ka baqdaan. Dhib la geystaa aakhira seeg unbay keentaa, cadaab unbay keentaa, dadkoo kala fogaado unbay keentaa. Dadka soo bu'ayana waxaan leenahay waxa weeyaan war Ilaahay ka baqa. Dadkan dariska noo ah ee Harti ee lagu ciyaaray, ee la burburiyey, ee la qaxiyey, ee walaalahoodna cadow looga dhigay, waxaan leeyahay iyagana war bal tala dib isugu noqda. Waynu ognahay maanta Hartiga Somaliland umul gabadha ka foolanaysa ee hawdka joogta meesha la keenaa waxa weeyaan waa Burco ama Hargeysa, meel kale looma hayo. Raashinka uu Hartiga Somaliland isticmaalaa waa mid Somaliland ka yimaado, Berbere ka yimaado, meel kale ka yimaado, tii bale laga qaada. Waxa weeyaan halkan unbaa dal idiin ah oo magaalo idiin ah oo dhakhtarkii idiin jooga oo aqoon-yahankiini jooga. Waxaynu leenahay dadka jooga in boqolaalka kun ee kilomitir ee maanta aa leedihiin waa la walaaloobaynaa. Waxaa ka sii horeysa inaynu inagu walaalowno. Hartiga reer Somalilandna waxaan ku baraarujinayaa dadkii idinku ciyaaray yaanay dib idinku ciyaarin, yaanay dib idinku ciyaarin. Waayo waa ogaateen maanta qofka dhakhtar u baahda Burcaa la keenayaa, qofka maxaa yidhahdaa safar u baahdaa Burcu soo safraya. Waynu ognahay xaggaa Hartiga Soomaaliyada kala jooga iyo Hartiga Somaliland inay u dhow yihiin Hartiga Somaliland kuwa reer Somaliland, oo hartigaas uu magac u yahay. Sidaasaan iyagana ku baraarujinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aan aqoon-yahanka iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo dhammaan waxgaradka iyo ganacsa inta aqoonta leh waxaan ku baraarujinaya kelmadda ah, waxaa la yidhi Ilaahayow, Soomaalida waxay ku ducaysan jirtay, Ilaahayow haddii aad talaxumo nagu ridayso, Ilaahayow odayga nooga du baa la odhan jiray, odayga nooga du. Ilaahayow haddii kolleyba mid cir weyne dhexdayada ahaanayo, dee mid cir weyne naga mid ahaanayana, Ilaahayow islaanta nooga du baa la odhan jiray. Haddii mid fool xumi agteenna uu ahaanayo, kolleyba dee qoyska mid fool xumi ka mid noqonayana, Ilaahayow inanta nooga du baa la odhan jiray. Waxaan ku baraarujinayaa odayaasha iyo dhaqanka, war Ilaahay talaxumada ha inooga duwo odayga ee war ka fiirsada talada aa qabanaysaan. Waxaan arkaya hadda iyadoo laysu jawaabayo, caaqilo caaqilo u jawaabaya, suldaamo suldaamo u jawaabaya, aqoon-yahan aqoon-yahan u jawaabayo. Kuwaasi markaama waxyeelay wadaan mise waxtar bay wadaan?